Qolka lagu labistaan kamarad kuugu xidhay, halkaasaanan kaaga duubtay adigoo dharka labisanaya. Haddaad mar dambe waxyaala caynkaasa aan kugu arko, Soomaaliyaan u dirayaa. Markaad kaafi kala dheeri sameynaysaan kaa duubtay.
Hanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawadaan ku saaxiibnay oo idilkiinba meel walbo aad joogtaan, waxaan idin leenahay waqtigaa idiin wacnaado dhammaantiinba. Muuqaalka leegareeya, cid walbo muuqaalka leegta ku qabataa. Waxaan Rabbi subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa umuuraha leedahay Ilaahay inuu u sahlaa. Ilaahay subxaana wa tacaala awlaadda uu barakeeya, inta awlaaddoonkaana Ilaahay awlaad baari ha siiyo, inta guurdoonkaana guur wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan ee baweyne ha siiyo. Qof walbo muuqaalka leegta ku qabtaa siina shargareeya. Waxaan Rabbi subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa maal adduunyo aysan filaynin inuu Ilaahay uu siiyo, dembigood iyo dembiga waalidkoodana Eebba uu dhaafo, Jannatulfirdows laclaana Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku casuumo. Xaasidka waxaan leenahay: wa min shari xaasidin idaa xasad, alxaasid laa yaflax biidni Illahi alkariim. Hog iyo khasaaro ayaa kuu dambeyn doona. Inta xanuunsan waxaa Rabbi subxaana wa tacaala aan ka baryaynaa inuu Ilaahay xanuunka uu ka dulqaado. Ummadda Soomaaliyeedna meel walba ay joogto Ilaahay inuu gargaarkiisa iyo nasrigiisa uu siiyo. Inta dhibaataysan ee culayska haysatana Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatada iyo culayska ha ka dulqaado. Waxaan eegi doonnaa warbixin xasaasi ah oo ku saabsan telefishinka Universal oo ka mid ah telefishinada ku baxa afka Soomaaliga kuwooda ugu caansan, oo soo wajahday fadeexad aad u culus kadib markii gabdhaha ka shaqeeya telefishinkaasi qaarkood lagu xiray in galmo lala sameeyo, markay diideen kadibna shaqadii laga eriyay, halka qaar kale oo ka shaqaynaya xarunta weyn ee telefishinka ee magaalada London ee xarunta dalka Ingiriiskana la sheegay in laga duubay kaamirooyin qarsoon xilli ay ku guda jireen dharbedelasho. Haddaba waxaan eegi doonnaa waraysiyo arrintaasi ku saabsan oo aan idiin soo gudbin doonna, gaar ahaan gabdhaha arrintaasi ay ku dhacday. Halka howshaan ay ka dhacdayna waa xarunta weyn ee magaalada London ee xarunta dalka Ingiriiska. Haddaba qiyaas xarumaha kale ee ku yaal gudaha Soomaaliya, maxaa tacadi ah oo ka dhici kara oo loo geystaa gabdhaha Soomaaliyeed ee shaqadoonka ah ama shaqa raadiska ah? Haddaba arrintaasi ayaan faaqidaynaa. Gabdhaha fanaaniinta iyo weliba kuwa jilayaasha ayaa sanadihii ugu dambeeyey ka cabanayay shakhsi lagu magacaabo Abuukar Mahdi oo ka howlgala telefishinka Universal kana mid ah hoggaanka telefishinkaasi, kaas oo ka goos haysta malkiilaha telefishinka Axmedey ama Injineer Axmedey, oo la sheegay in power uu siiyey, waxaana taas ay keentay in tacadiyo uu u geysto gabdhaha ka shaqeeya telefishinka Universal, sida ay sheegayaan gabdhahaasi. Abuukar Mahdi oo lacago badan ka sameeyay YouTube-ka ayaa la sheegay in handadaad joogta ah iyo weliba falal ka baxsan anshaxa uu u geysto gabdhaha fanaaniinta iyo weliba kuwa jiliyaasha ah, waxaana telefishinka Universal ka tegay gabdho badan oo fanaaniin ah oo wax ka tabanaya Abuukar Mahdi. Laakiin sheekada hadda waxay gaartay booliska magaalada London oo gabdhaha qaarkood ay u dacwoodeen. Dhowaan waxaa daawateen Nimco Tahliil oo ka mid ahayd gabdhaha ama jaajiliistayaasha ee sheekooyinka qaarkood ka jilayay telefishinka Universal iyo barta YouTube-ka uu ku leeyahay Abuukar Mahdi, lacagaha badanna uu ka sameeyo, oo sheegaysa in Abuukar Mahdi galmo uu weydiistay, markii ay ka diiday kadibna cadaadis badan uu saaray, taas oo keentay in aakhirkii ay ka tagto shaqada. Laakiin arrinta la yaab kale ee baraha bulshada haysatay muddooyinkii ugu dambeeyey waxay ahayd gabadha xagga majaajiliistaha ugu wanaagsan, islamarkaana xagga actor jilista actornimada iyo sidoo kale riwaayadaha ka baxayay telefishinka Universal qurxin jirtay ee la yidhaahdo Ilhaan Xarago ayaa waxaa lagu soo dalbaday qaar ka mid ah gabdhaha hadda kusoo biiray barta YouTube-ka ee Abuukar Mahdi iyo telefishinka Universal, kuwaasoo saacadihii ugu dambeeyey caynayay gabadha Ilhaan Xarago, islamarkaana nasiibyadeeda wax ka sheegayay. Ilhaan Xarago ayaan telefoonka kula hadalnay, waxaana si faahfaahsan ay kaga hadashay tacadiyada oo Abuukar Mahdi uu u geysto gabdhaha, waxaana si qaasa ayada ay u sheegatay in Abuukar ay ka dalbatay in shaqada ay ka tagtay iyo weliba maamulka Universal. Waxaana dabadeed markay shaqada ka tagtay Abuukar Mahdi iyo telefishinka Universal ay isticmaaleen muuqaallo ay duubtay Ilhaan Xarago, kuwaasoo aysan raali ka ahayn in laga baahiyo telefishinka. Markay codsatay in muuqaaladeeda laga joojiyo telefishinkana, Abuukar Mahdi uu ku wargeliyey in dhowr sano ka hor uu ka duubay muuqaallo xilli dhar bedelasho ay ku guda jirtay, haddii ay iswaashana ama ay ka hadasha arrimahana muuqaaladaasi qaawan uu ku faafin doono baraha bulshada, taas oo keentay in gabadha lagu magacaabo Ilhaan Xarago in niyajab weyn ay qaada. Islamarkaana waxaa Ilhaan Xarago ay sheegaysaa in arrintan ay tahay mid lagu sameeyo gabdhaha Soomaaliyeed, iyadoo islamarkaasi ugu baaqday shacabka Soomaaliyeed in shakhsiyaadka noocan oo kale ah laga foojignaado. Abuukar Mahdi iyo sidoo kale telefishinka Universal ayaa waxaa wax ay ku yihiin shacabka Soomaaliyeed. Waxaase muhiim ah dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay u hiiliyaan tacadiyada loo geysanayo gabdhaha walaalaheena ah, kuwaasoo laga duubayo muuqaalo ayagoo qaawan ama lagu xirayo galmo si shaqada ay usii wataan. Waxaase muhiim ah dhammaanteen inaan iska kaashanno.
In la isticmaalo baraha YouTube-ka ee shakhsigan laga cabanaya, Abuukar Mahdi la yidhaahdo, wax uu soo geliyey si uusan u samaynin lacagaha faraha badan ee uu ku kubriyey, islamarkaana uu ku dhibaataynayo gabdhaha Soomaaliyeed. Islaamaha Abuukar Mahdi uu usoo adeegsaday gabdhahan ka tagay telefishinka dhibaatadana loo geystay ayaa waxa ay si weyn u caayeen qabiilo Soomaaliyeed qaarkood, ayagoona gaf u geystay qabiiladaasi, waxaana xilligaasi ay isticmaalayeen magaca Abuukar Mahdi iyo sidoo kale kan telefishinka Universal. Hadda Ilhaan Xarago waxay u dacwootay booliska magaalada London, ayadoona sheegaysa in ilaa maxkamada ay isla aadi doonaan telefishinka Universal iyo Abuukar Mahdi tacadiga iyo dhibaatada ay u geysteen aawadeeda. Haddaba aan dhegaysanno waraysi gaar ah oo aan la yeeshay Ilhaan Xarago, qaybtii koobaad.
Walaal, calaykum asalaam. Walaal, aniga horta arrinta jirtaa qofna kalamaan hadlin runtii, aniguna maan soo fadhiisanoo meeshiiba waa isla kacdayba, laakiin dhibaatada jirta oo dhan waxa koosgareeyey ninkaas oo cameramanka ah ayaa koosgareeyey. Runtiina waxaa dhacday aniga inaan TV-ga ka tegey, waxyaalo badan oo jiray aan uga tegey. Horaan uga hadlay arrintaa. TV-ga maraan ka tegey, wixii layga duuduubtay in layska dhiga meel ay ahayd ayuu qaaday, uu isticmaalayaa oo TV-giina lagu shidanayaa, YouTube-kiina lagu shidanayaa. Waxaan ku yidhi, walaalo, anigu YouTube iyo wax walbaan furto, howlo gaaraan qabsaday, qof kaloo ii kaa bedela soo raadso, ii dhiga alaabtayda, wejigayga ha sidanine. Maalintan hadalkaa ku idhi ay haddii kale baan ku idhi waan ku dacweyn. Hadalkaa maalintan ku idhi ayaa waxaa la sameeyey in lay hanjabo, aniga la yidhaaho, naayaa, 10 sano kabacdi wixii dhici doonaan ka fikira. Anigu qolka lagu labistaan kamarad kuugu xidhay, halkaasaanan kaaga duubtay adigoo dharka labisanaya. Haddaad mar dambe waxyaala caynkaasa aan kugu arko, Soomaaliyaan u dirayaa, social media o dhan baan kugu ceebeynaya. Arrinkaa markaan maqlay waan naxay, waan yaabay. Oo goormay ahayd baan weydiiyo. Markaas wuxuu igu yidhi 2009-kii markaad Kaafi Kala Dheeri sameynaysan kaa duubtay. War annaga ama war aragnay. Anyway, aniga go-aankaygu wuxuu noqday markaa inaan police station ka tago. TV-ga iyo isagoo dhanba waxoo dhanba waan dacweeyey anigu. Kiiskiina weli wuu ii socdaa. Arrinta laysku haysto waa arrintaas. Kabacdi intii kumuu fadhiisane, gabdhuu iisoo kiraystay, hablihii ayaa lagu soo daayey Facebooka iyagoo aan waxba reebanaynin, waxbaba reebanayninba, oo saad aragteenba kolley baa daawateen baan jeclahay. Kuwaasna runtii kuwaan u jawaabaya may ahayn, waan ka aamusay anigu markaa. Anigu ninkan baan u jawaabi waayey, ma naagaan u jawaabayaa lasoo isticmaalayoo maxaan dhahdaye lasoo kareeyey? Uma jawaabayo. Dhibaatada jirta markaa inaad waa intaas. Waxaa laygu haystaa, kow, wuxuu ka xun yahay inaan TV-ga ka tago, suu ii soo ceshtana ma yaqaano, anna tu soo noqonaysa ma ihi. Arrinta labaadna waxa weeyaan, ha use garaynin fiidiyoyadayda. Anigu raalli kama ihi inuu isticmaalo isagoo TV-gu toona, raalli kama ihi. Marakaata laysku haysanayaa? Hay, tanoo kale weligay maan arag, waaban yaabanahay ba anigu.